Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah waxgaradka Puntland oo ku qasbay Madaxweyne Siciid Deni inuu gacan siiyo dadka reer Laascaanood ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland, iyadoo ciidanka maamulka Puntland ay toos ugu biireen dagaalka gobolka Sool, halka milatariga Somaliland ay qarka u saaran yihiin inay iskaga baxaan guud ahaanba gobolkaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo kulan aan caadi ahayn ka yeeshay dagaalka magaalada Laascaanood, soona saaray qodobo, iyaga oo sidoo kalena guddi u magacaabay qadiyadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday in dekadda magaalada Muqdisho ay ka shiraacatay dooni sahay gargaara u sida dadka reer Laascaanood ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo si rasmiya uga bilaabanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo wasiiro iyo saraakiishii hogaamin lahaa dagaalkaasi ay gaadheen gobolka Bakool. Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan sagootin ah ugu qabtay magaalada Muqdisho madaxii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Puntland ayaa ku riixay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu taageero ciidana siiyo dadka reer Sool ee dhowr iyo labaatanka beri kula dagaalamaya ciidamada milatariga Somaliland magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Laascaanood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay kaga cagajiidayay in maamulkiisu uu toos qeyb uga noqdo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo aaminsanaa in dib u dhac fara badan uu kaga imaan karo maamulkiisa haddii uu toos ugu biiro dagaalkaasi. Laakiinse waxgaradka beelaha degan Puntland ayaa ku cadaadiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in la garab istaago dadka reer Laascaanood ee la dagaalamaya Somaliland, islamarkaana xilligani la joogo waqtigii ay ugu baahida badnaayeen dadkaasi garab istaagga maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo horay culays siyaasadeed uga wajahayay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland iyo qaar ka mid a waxgaradka, kaasi oo la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka, ayaana ku qasbanaaday inuu aqbalo soo jeedinta waxgaradka beelaha Puntland ee la xidhiidhay in maamulkiisu uu gacan u fidiyo dadka reer Laascaanood ee ciidamada milatariga Somaliland ay ku leynayaan magaalada Laascaanood dhowr iyo labaatanka beri. Ciidamo ka soo baxay deegaanada maamulka Puntland laakiin u abaabulan hab qabiil ayaana soo galay gobolka Sool, iyagoo la wareegay fariisimihii ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen jiidda hore ee deegaanka Tukaraq. Somaliland ayaa maalin ka hor sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay soo weerareen aagga Tukaraq ee gobolka Sool, xilli uu sii xoogaystay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse xogaha ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in ciidankani weeraray fariisimaha ciidamada Somaliland ee aagga Tukaraq inay ahaayeen kuwo ka tirsan maamul goboleedka Puntland laakiin u abaabulan habbeeleed. Ciidamadani waxay kasoo baxeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland, hase ahaatee waxay ku duulayaan magaca qaar ka mida qabaa'ilaadka degan Puntland. Dagaalka dhex maray ciidamadaasi kasoo baxay magaalada Garowe iyo kuwa Somaliland ayaana waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo goobahaasi ay la wareegeen ciidankani ka yimid magaalada Garowe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland laga durjiyey fariisimaha Tukaraq, wuxuuna dagaalkani imaanayaa xilli qeyb ka mid a ciidamada Somaliland ay u guureen saldhigga Gooja Cadde.
Oo 7 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa aagga Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dib u celiyeen oo ay iska difaaceen maleeshiyada weerarka soo qaaday ee kasoo duulaan tegay magaalada caasimada u ah Puntland ee Garawe. Ciidamadani kasoo baxay magaalada Garawe ayaana markii ugu horeysay tobanaan sano kadib waxay toos iskugu fureen magaalooyinka Garawe iyo Laascaanood, taasi oo keentay inay halkaasi booqdaan qaar ka mid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda Puntland. Ka bixitaanka ay ciidamada Somaliland ka guureen deegaanada ku gadaaman Laascaanood iyo Tukaraq ayaa waxay sahashay inay si buuxda u furanto waddada isku xirta magaalooyinka Garawe iyo Laascaanood. Waxaa durbadiibaa safar ku tegay deegaanadaasi madaxa xildhibaano iyo shacab kasoo boqolay magaalada Garawe ee caasimada Puntland, kuwaasi oo toos iskaga kala gooshay magaalooyinka Garawe iyo Laascaanood. Isku furitaanka labada dhinac ayaa waxa ay soo afjaraysaa qadiyadii Somaliland ay ku sheeganaysay in dhulka Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray ay ku jirto deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay ku adkaan doonto inay dib ugu laabato deegaanadaasi ay kasoo baxday, maadaama uu jiro kacdoon shacab oo xoogan. Waxaana hadda ay u muuqdaan milatariga Somaliland kuwo dib u gurasho sameynaya ilaa ay iskaga baxaan guud ahaanba gobolka Sool. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa maalin ka hor lagala wareegay saldhigga weyn ee Guulwadaha, kaasi oo ku yaalay magaalada Laascaanood, waxaana saldhiggaasi qabsaday ciidamada deegaanka ee SSC, iyagoo hadda isku urursaday ciidanka Somaliland ee jooga gobolkaasi saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta Somaliland ee jooga gobolkaasi iyo saraakiisha ciidamada. Ee faahfaalaha ka muuqanaya ciidanka Somaliland ayaanad moodaa inay iskaga bixi doonaan guud ahaanba gobolka Sool, taasi oo ah midda ay dalbanayaan waxgaradka iyo garaadada beesha Dhulbahante si loo bilaabo wadaxaajoodyo ama loo jamiyo colaada ka aloosan magaalada Laascaanood dhowr iyo labaatanka beri. Waa tahay, qeybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan aan caadi ahayn ka yeeshay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo dhowr iyo labaatan beri ay ku dagaalamayaan ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Golaha wakiilada ayaana soo saaray go'aamo la xiriira qadiyadda gobolkaasi iyo sidii loo joojin lahaa colaada ka holcaysa magaalada Laascaanood. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ay ciidamada kala fogeeyaan, wadahadalna ay iskugu yimaadaan si loo soo afjaro colaada loona galo jawi xasiloon oo lagu wada hadli karo. Kadib kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo ay iskugu yimaadeen xubnaha goluhu, waxay ku baaqeen in ciidamada la kala fogeeyo, in salaadiinta Somaliland iyo garaadada Sool ay kulmaan, wuxuuna magacaabay sidoo kale guddi ka shaqeeya gacanna siiya waxgaradka aaday gobolka Sool golaha wakiiladu. Qodobada ay soo saareen golaha wakiilada Somaliland oo yeeshay kulan aan caadi ahayn kana dooday xaaladda Laascaanood waxaa ka mid ahaa in marka hore ay u tacsiyeeyeen ciidamadii iyo shacabkii ku dhintay magaalada Laascaanood dhowr iyo labaatankii beri ee lasoo dhaafay oo ay ka socdeen dagaallo qaraar, waxaana sidoo kale ay caafimaad u rajeeyeen dadka ku dhaawacmay ee yaalla goobaha caafimaadka. Sidoo kale waxay taageereen golaha wakiilada soo jeedinta isimada dhaqanka ee la xiriirtay in xabadda la joojiyo, miiska wadahadalkana la iskugu soo laabto si loo soo afjaro colaadda, waxaana taasi ay ku lareen in la kala fogeeyo ciidamada dagaalamaya si loo hirgeliyo xabad joojin bilaa shuruud ah oo ay dhowaan ku dhawaaqday Somaliland. Waxay sheegeen inay sii adkaynayaan xabad joojintii ay ku dhawaaqday xukuumaddu, laakiin loo baahan yahay in la kala durjiyo ciidamada, taasi oo u muuqatay inay fariin ugu dirayeen madaxweyne Biixi si ciidamada milatariga Somaliland uu kaga durjiyo magaalada Laascaanood Loona hakiyo dagaalka ka socda magaaladaasi. Golaha wakiiladu waxay magacaabeen guddi dhowr iyo toban xubnooda oo kala shaqaynaya salaadiinta iyo waxgaradka sidii loo fududayn lahaa wadaxaajoodyada, sidoo kalena looga qayb qaadan lahaa gurmadka la gaarsiinayo dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sidoo kale cambaareeyay xildhibaan Maxamed Abiib oo ay sheegeen inuu gacanta ku qaatay awooddii golahaasi, bannaankana uu kula hadlay warbaahinta, maadaama kulankaasi ee golaha wakiiladu ay yeelanayeen uu ahaa mid xiran, warbaahintana bannaanka looga saaray. Waxay sheegeen in ay ka ganaaxeen fadhiyada soo socda ee baarlamanka, sidoo kalena ay soo saari doonaan waxyaabo kale oo lagu cinqaabayo xildhibaankaasi si looga jaaseeyo tallaabooyinka uu qaaday ee ka dhanka ah waxyaabihii ay ka doodayeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa diiday in warbaahinta bannaanka looga saaro kulankaasi looga doodayay qadiyadda magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in arrintu ay tahay mid aan sahlanayn, loona baahan yahay in shacabku ay ogaadaan waxa ay ka doodayaan xildhibaanada. Intaasi kadib ayuu wariyaasha oo bannaanka lagu horeeyay la hadlay xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana uu kasoo horjeestay qaabka looga doodayo xaalka gobolka Sool. Kulanka baarlamaanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu maqnaa guddoomiyaha guud ee golahaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo Laascaanood ku sugan ayaa dhankiisa xukuumadda ku eedeeyey talaxumo iyo inay geysatay tacadiyo xaquuqda aadanaha ka dhana, wuxuuna sheegay inuu la fikir yahay garaadada beesha Dhulbahante. Khaliif oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ku baaqay in ciidamada Somaliland laga raro deegaanadaasi, kadibna Somaliland iyo waxgaradka gobolka Sool ay wada hadal iskugu yimaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalinkii 22aad yara degan ka gadaal dagaal qaraar oo shalay ka dhacay magaaladaasi, ciidamada deegaankuna ay kula wareegeen saldhiggii guulwadaha. Ciidamada Somaliland ayaa xalay saqdi dhexe iskaga guuray fariisimihii ay ku lahaayeen meelo badan oo ku yaalay gobolkaasi Sool, waxayna isku aruursadeen bara cayiman, taasi oo keentay in xaaladdu ay yaro qabowdo. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay sheegtay in ay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool u dirtay dooni siday sahay gargaar ah oo ka sharaacatay magaalada Muqdisho, xilli xaalad adag laga soo sheegayo magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyin saameeyey dadkii ka barakacay. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa dekada magaalada Muqdisho ka dirtay doontani oo ay sheegtay inay sido shixnad iskugu jirta raashinka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah gargaarkani gaari nuuca gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambalasta oo loogu talagalay in dhaawacyada rayidka lagu gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Hay-adda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in gargaarkani qeyb ka mid a uu ku wajahan yahay deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug, maamulka Galmudug. Sodma ayaa sidani oo kale dhowaan diyaarado wada sheexnada iskugu jira raashin iyo dawo u dirtay mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ka socdaan dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka oo kasoo horjeeda. Gurmadkani ayaa ku xiran doona magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana intaasi kadib uu usii gudbi doonaa magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhowdhow oo bulshadii ku noolayd ay ku barakaceen si ay nafahooda ugala baxsadaan colaada magaalada Laascaanood. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland, kuwaasi oo saameyn xun ay ku yeesheen dagaalada dhowr iyo labaatanka beri ka soconaya magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan doonto kaalinteeda gurmadka dadka ku waxyeeloobay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood, isagoo dhinaca kalena ku baaqay in si deg dega loo joojiya dagaalka. In ka badan 100 qof ayaa lagu.
In ka badan 100 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen muddo 3 toddobaad oo isku horrimaadyo xiriir ah ku dhex marayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC, iyadoo laysku hayo qadiyadda gobolkaasi. Waxaan haynaa 96 dhimasho ah iyo 560 dhaawaca, ayuu Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulaha isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood qadka telefoonka ugu sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini-aadanimada ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ku barakaceen dagaalada magaalada Laascaanood. Bayaan ay soo saartay xafiiska hay-adda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay jiraan warbixino ku saabsan dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood, inkastoo xabad joojin ay ku dhawaaqday Somaliland, taasi oo aan waxba ka hirgelin. Kasakow in kumanaan qof ay ku barakaceen gudaha Somaliland, in ka badan 60,000 oo qof ayaa u qaxay gobolka Soomaalida ee Itoobiya si ay uga baxsadaan rabshadaha halkaasi ka soconaya, waxaana sidaasi sheegtay hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay qaxootiga ee UNHCR. Somaliland ayaa dhagaha ka furaysatay baaqiyada caalamiga iyo kuwa gudaha ee la soo jeedinayo, kuwaasi oo loogu sheegay inay joojiso dagaalka magaalada Laascaanood, halkaasina ay ka saarto ciidankeeda milatariga, maadaama sidaasi ay shuruuda ka dhigeen waxgaradka iyo isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ee ciidamada Somaliland kula dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waa hagaaga. Diyaargarow ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka soconaya degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, iyadoo halkaasi taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ay gaareen si ay qeyb uga noqdaan abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta kale oo ka socday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalooyinka Ceel Barde iyo Xudur si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wafdi iskugu jira saraakiil ciidan iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta maamulka iyo bulshada, iyaga oo usii gudbay dhanka degmada Ceel Barde ee gobolkaasi. Maalmaha fuuda inagu soo haya ayaa lagu wadaa in gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si rasmiya uga bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu horay u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna sheegay in wejiga labaad ee dagaalka waddanka looga sifeynayo argagixisada uu ka bilaabanayo Koonfur Galbeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Koonfur Galbeed ayaana hadda ku howlan si deegaanada Koonfur Galbeed looga bilaabo dagaalo lamida kuwa ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab bilihii u dambeeyey, loogana qabsaday magaalooyinkii ugu badnaa ee kooxdu ay ka joogtay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a meelaha ay biyo dhigatay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, halkaasi oo ay dhibaatooyin xoog leh ku gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed een deegaanada ay gacanta ku hayaan, waxaana sidoo kale socda abaabul dadka deegaanka loogu sheegayo inay ishubeeyaan, fadhigana ka kacaan si ay deegaanadooda uga dulqaadaan kooxda Al-Shabaab una sameeyaan ficilo lamida kuwa ay sameeyeen shacabka ku dhaqan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOS Lisa Filipetto oo booqasho sagootin ah ugu timid. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey Mr Filipetto een hawshii ay ka qabatay dalka intii ay madaxa ka ahayd xafiiska taakulaynta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, wuxuuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Liisa ayaa dhankeeda uga mahad celisay dowladda Soomaaliya sidii diiranayd ee ay ula shaqeeyeen intii ay ku guda jirtay hawsheeda, waxayna xukuumadda Soomaaliya ku bogaadisay horumarka ay ka samaysay howlaha sugidda amniga, xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmahani wada barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidha sidii dowladda.
Ay gargaar ugu heli lahayd dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gudaha waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi inooga dhan. Nabadgelyo.